Raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Diirane. Waxaan ahay suxufi ka mid ah wakaaladda warfaafinta ee Jabuuti ee Agence Djiboutienne d'Information loo yaqaano. Waxaan maad aragtay aan ku guuleystay prix-ga ugu horeeya ee saxaafadda ee 2019-ka. Waxaan xaggan uga mahad celinayaa dhammaan qabanqaabiyayaasha soo qabanqaabiyey arrintan oo ah arrin muhiim ah oo runtii u noqon doonta amba tirtirsiin doonta dhammaan saxaafadda Jabuuti amba suxufiyiinta reer Jabuuti. Waxaan u mahad celinayaa ururka soo qabanqaabiyey arrinkan, guddoomiyaha ururkaasi. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay. Waxaa kale oon maanta halkan aan ka sheegayaa inaan nacam ku faraxsanahay inaan ka mid ahaado suxufiyiinta amba bahda saxaafadeed ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa aan u hibeynayaa maanta guushan, waa arrin igu qaaliya, agaasimaha wakaaladda wararka Yaasir Xasan Bullo oo hadda maad aragtay caafimaadkiisu uu u asmixi waayey in uu igala soo qayb galo maad aragtay munaasabaddan. Waxaanan Ilaahay u baryayaa in uu maad aragtay siiyo caafimaad sareecana insha Allahu tacaala. Isaga ayaan u hibeeyey guushan, waayo waa nin ka mid ah dadkii soo garab joogsaday, isoo maad aragtay caawiyey, waxna isoo baray runtii. Maantana wakaaladda aan ka shaqeeyo yuu directeur u yahay. Waxaan ka leeyahay guushan maanta aan xaggan ku gaadhay sababteeda, sababyaha ugu waaweyn adiga ayaa ka mid ah. Adaanan kugu hibeynayaa, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa caafimaad sareecana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.